Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Walaalaha meel walba aad joogtiin, waan idin salaamay. Aada u mahadsantihiin. Kommentiyadiinana waan akhriyey, taladiidana waan qaatay, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan rabaa in aan koorso cusub furo. Dabcan videoyadan aan raba inaan sameeyo waxaad ku tilmaami kartaa koorso. Waa videoyo aan ugu talagalay su-aalo tiro badan oo dhalinyarada aad uga soo baxaysa inaan ugaga jawaabo, oo ay ka mid tahay: "Coach, sideen gym u bilaabaa?" Wax badan waxaa jirta dhalinyaradu in aynan wax fikrada ka qabin gymkaas bilaawidiisa. Maxaa la sameeyaa? Maxaa la cunaa? Intee laga bilaabaa? Aalmitooyinkan tirada badan la sheegayo maxay u fiican yihiin? Muruqee target gareeyaan? See loo kala hormariyaa? Waxaan sameeyey almost, waxaan u malaynaa, waa saddex video oo isku xigxigi doona. Laga yaabo inuu video soo dhexgala, laakiin inta badan waan dhammaystiri doonaa koorsada. Waxaan uga hadli doonaa kow, videogan hadda ugu horeeyo, waxyaabaha fudfudud ee qofku loo baahan yahay inuu maskaxda geliyo kahor intuusan gym bilaabin. Labo, waxaan kasoo hadli doonaa cuntooyinka oo aad muhiim u ah, maadaama dhalinyaro badanna ay ka calaacaleen cuntooyinka qaar inaysan awoodooda haynin. Waan ka hadli doonaa ahmiyadda cuntada, muhiimadda ay leedahay, iyo sidoo kaleete kuwa la taabtay ama la target gareeyo. Haddii adigu aan haysaninna, waxaan isku dayi doonaa inaan option idiin raadiyo, insha Allahu tacaala. Qodobka saddexaadna waxaan ka hadli doonaa exerciseyada iyo sida loo sameeyo. Dabcan exerciseyadu saddexaan u qaybin doonaa ama saddex video ayaan u qaybin doonaa oo aan 3 maalmood aan u kala jarjari doono. Saddexda maalmood haddii aad si toosa u samayso, balanaan kaa qaada. Dadkan shanta beri gymka jooga iska dhaaf adigu, khaasatan haddii waxaan ay kugu cusub yihiin. Saddexdan maalmood haddaad si toosa u samayso, maalinaad samaynaysaa, maalinaad nasanaysaa, maalinaad samaynaysaa, maalinaad aad nasanaysaa, oo natiijo aad isku arki weydo within 2 bilood, waxa aan kuu sheegayo waxba ha kasoo qaadin. Ogow, jirkaaga inta uu u baahan yahay inuu train gareeyo yuu haddana wuxuu u baahan yahay inuu recovery sameeyo. Bal marka aad ku cusub tahay maba kusii jirtaba, jirkaaga wuxuu aad ugu baahan yahay in uu nasto, at the same time alamiitadiina uu sameeyo, insha Allah. Waxba yaan idinku sii daalinin, aan qodobada ugu horeeya muhiimka ahna aan gudagalno. Qodobka ugu horeeya: wax walba oo gymka yaalo qasab ma ahan inaad samaysid. Hadalkan maxaan ka wadaa? Gymka markay ku cusub yihiin, saa iskaga dhex wareega oo maantoo dhan meel un ku booda, kan sameeya, kaa sameeya, kan sameeya, kaa sameeya. Marka dambena gymka kasoo baxa ayagoona waxba aanan xaqiijinin, waxba aanan sameynin, dareemayana jirkooda inuusan wax dhaqdhaqaaqa uusan sameynin. Waxaan rabaa inaan ku dhaho, haddii shay meesha aad ku aragtay aad rabto inaad ka war doonto, dadka weydii. Gymka waxaad ogaataa waa meesha keliya ee dhalinyaradu isku caawiso. Gymka qof aanan aqoonin, xataa aanan isku luqad ahayn, markaad tiraahdo "Walaalo, waxaan sidee loo sameeyaa?" 100% qofkaas uu ku caawinaa. Waa halka meel qoslin, laysku maadaysanin oo aanan laysku maagin. Haddii aad aragto qof dhalinyarada dhex maagaya gymka ama ku maadaysanaya ama ku qoslaayo, dabcan qofkaas marka horeba isagaa hermagaal ahayn. So marka way fiican tahay waxyaabaha qaar markaad gymka ku aragto haboodin oo inaad samaysa ha isku dayin. Dhaawaca kaasoo gaari kara, dhibaata kaasoo gaari karta. Dabcan weliba dhaawac xun oo aanan kasoo kici karina laga yaabaa inaad kasbato. Isku day qofka walaalkaaga ah ee meesha joogo inaad tirahdo "Walaalo, waxaan see loo sameeyaa?" Qodobka labaad: qasab maaha wax walba inaa haysato. Dhalinyaro badan oo maanta isbedeli lahayd, gymka tagi lahayd, train gareyn lahayd, waxay isku xiraan: creatine ma haysto, protein ma haysto, gloves la-aanan ahay, kabaha iga maqan, dhar gym ma haysti. Maantoo dhan qofka waxaad ogaataa waxa aad haysato weligaa wax ku bilaaw. Waxay noqdaan waxa aad haysato. Haddii aad wax ku bilaawdo, waxa kale ayagaa iska imaanayo. Tan kale waxaad ogaataa, inta badan waaga aan dhalinyarada ahayn, waaga aan yaryareen, wadankiina aan joognay, waxaa iska jiri jira, waad xasuusataan, dhalinyaro oo mararka qaar wax walba ay u diyaarsan yihiin, khaasatan markaan kubadda ciyaarayno. Kobihii oo wataa, weliba kobo cusub oo haystaa, dhar cusub oo haystaa, buumadii iyo maaliyadii, sidoo kaleetana kubadda lagu cayaaraya leh. Laakiin markay kubadda imaato, waxba mahayo qofkaas, banooniga xataa ma yaqaano. So marka wax walba inaad haysatid marka aad gym inaad bilaawdid aad u rabto muhiim ma ahan. Keliya waxaad u baahan tahay waa caaga biyaha aad biyaha ku cabaysid iyo sidoo kaleete juhdigii iyo dadaalkii aad ku shaqaysan lahayd. Hal midaan aan kugula talinaa: caaga biyaha hore usoo qaado. Qof kaloo walaalkaa ah oo biyihiisa soo qaatay biyaha ha ku dhigin. Qodobka saddexaad: mashiin walba ha dul istaagin. Mararka qaar waxaad arkaysaa qof maantoo dhan meel taagan, maantoo dhan qof kale sugaayo waxa uu sameynayo inuu ka daba sameeya rabo. Laga yaabo inuu isleeyahay qofkan jirkiisa dhisan yahay, midhaa waxaan uu sameynayo yuu jirka ku dhista. Ma ahan. Waxaan waa process, waa maalinba maalinteed ka dambeysa oo isbedel yimid, waa wax loo soo dulqaatay, waa wax adkaysi ku yimid waaye. Tan kale, mar jirkaaga haddii uu bilaabo inuu musclediisa dhiso, adaa jeclaan. Qodobka afaraad: cuntadaada aad bay muhiim u. Videogan, videoga xiga koorsada waxaan kasoo hadli doonaa oo number one aan irida uga furaynaa cuntada. Cuntadaada aaday muhiim u tahay markaan ku leeyahay, macnahaygu ma ahan wax aadan awoodin ama aadan karaynin inaad.
Isku qasabto. Just wixii aad awoodi karto, haddii bariis iyo cambuulo aad ku train gareyn karto, ku train garey. Haddii baasti iyo canjeero aad train gareyn karto, ku train garey. Waxaan ayadaa tartiib dadaal iskaga bedelayso, laakiin marna niyadiyaysan kaasoo gelin waxba ma haysatid mana aalamiiteyn kartid. Calal aqali xataa push up samee mar walba, jirkaaga inaad dhisto mar walba isku day. Raggu waxaad ogaataa rafaadka wuu kusoo wada koray. Maanta in badan dadku waa isbedeleen, laakiin rafaadkaasaa dhammaanteen kusoo wada kornay. Qodobkan shanaad waa qodob aada muhiim u ah. Inta badanna gymamka aad ku aragto, dhalinyaradana uma badno, waxaa u badan jilba culus, dadkan 35-ta 40 jirka ah. Waxaa laga yaabaa soo calool leh inuu gymka yimaado, all the way mashiinta caloosha hore ka koro. Ha ku bilaabin. Haddaa rabto inuu jirkaaga qurux badnaado, haddaa rabti inaa isdhistid, 3 bilood haddii aad coach raadsato, exercisada waa lagaa saxaa. Qodobka ugu dambeeya marka, qodobka ugu dambeeyo waxaan ka dhigay: weligaa qof ha isku xirin. Dad badanoo waxaa jira dhalinyaro hore usii jiita, gymka markay imaadaan saaxiib wata, partner leh, gabar partner wadato, laakiin partnerkaas waxaad ogaataa haddii aad isku xirto, maalinkuu xanuunsado adna waad la xanuunsanaysaa, mana wanaagsano. So marka waxaa la rabaa safarkan inaa adiga kaligaa bilowdid, gooniyo kuu yahay, si gooniyo u bilaaw, ku adkayso. Haddii safarka adi uu kuu tooso oo uu kuu shaqeeyo, qofkan kale haddii uu kaa codsado inuu kula socdo, welcome dhe. Maalinkuu kaa istaagana, adi howshaada hore usii wado. Waa walaalka Coach Sabriye, intaas raba inaan kula qaybsado. Salaamu ullaahi calaykum.